Kusoo dhawaada qaybtii 22aad ee aan ka sameyneynay barnaamijkii ama showgii The Moment of Truth ama Isfashili, Ceeb Sheeg, Isqarxi Lacag Darteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Hosow, channelka Hosow Pro, The Moment of Truth. Waxaana markaani xilligaa la joogay lagu wareystay haweeney magaceeda la yidhaahdo Chrissy Cooper. Haweeneydan ama qoftan su-aalaha la weydiin doono waxaa meesha fadhiyo oo goobjoog ah familkeeda oo dhammaystiran, macnaha laga bilaabo odaygeeda, aabbaheeda, hooyadeeda, walaasheeda iyo walaalkeeda. Marka aynoo bilaabato.
Question one. Have you ever lied to your husband about the amount of money you spent shopping?
Su-aasha koowaada loogu bilaabay waxaa la yidhi, ayee outfit fiican ama si fiican u labisan tahay, macnaha shopping goonima aad u aaday inaad dharkan soo heshaaya dhaad. Marka su-aasha loogu soo meereysanaya waxaa la lahay, weligaa ninkaaga ma uga been sheegtay inta lacag aad kusoo bixisay shoppingkaaga? Macnaha markii aad soo bixisay oo kale 500, isaga ma u sheegtay 200?
Yeah.
Ay dhahday, haye.
Answer is true.
Question two. Have you ever flirted with a policeman to get out of paying a ticket?
Waxaa la lahay, weligaa macnaha booliiska yacni shukaansi xoogaa hoos hoose ama xodxodasho ma la samaysay si aad uga badbaado inay ticket kuu jaraan, macnaha oo ganaaxe? Haye.
Yes.
That answer is
Ay dhahday.
True.
You got two truthful answers. On your way.
Ninkan horta dabeecadiisa aaday u yartahay, waaba ujeedaa, hadda ujeedaa labadii su-aal oo ugu horeysay ama waxaa la bilaabay in dhinacyada la fiirfiirsho. Haye, waxaa ku sugaya dhe wallaahi.
Question three. Do you really care about the starving children in Africa?
Haya, su-aashan saddexaad anagay bana soo gashay. Waxaa la dhahay, macnaha ma ka walwashaa ama yacni qalbigaaga ma taabtaana la dhahay, macnaha ma ka hergaraysaa caruurta aadka u gaajoon oo dhimanaysa ee Africa?
No.
No.
I don't.
Saas waay, waa sida ay u badan yihiin waa macnaha. Ha? Markay organization aan nahay inta ay ka dhacday waxaasaan sameynayna waxaasi oo dhan waxa waaye ganacsi iyo business iyo waxaan lacag ka hela oo kale unbay ka wadaan maahane. Yani waxa waaye marka la yidhaahdo shacab ahaan saasaa ka dhabe macnaha. Laakiin hadda su-aashan haddii caadi loo weydiin lahaa, oh my God, I did it.
True.
Afweyn. I'm sorry.
Question four. Do you think you would be more sexually attracted to your husband Eric if he lost weight?
Ayaya, ninkii dabeecadda xumaayoo jaaga fuurka labada su-aalood hore ku bilaabay inuu ku taago, su-aal isaga khusaysa hadda la weydiiyey. Waxaa la adiga shape fiican oo ku jirtaa horta, waxaa la lahay work out maa samaysaa, gymka maa aadaa? Waan isku dayaaya dhad, macnaa waan dadaalaa. Marka waxaa la weydiiyey, ninkaaga Eric ee meesha fadhiyo ma u malaynaysaa inuu kusoo jiidan lahaa inta hadda ay tahay in kasii badan haddii uu maaragtay miisaan uu iska dhimi lahaa? Odayga waxaa la dhahay fuuco waaye wade haye dhehaysaa. Qoslika walaahi badhankii oo waxay taabtay su-aashan jawaabteeda marab inaan maqlaba ah oo iska gudbiyey su-aashii. Maajiimka aadid haddaasaa u dhibsanaysa saaxo. Macnaha ninkii wuxuu yidhi su-aashan jawaabteeda marab inaan maqlo. Hal jaanis ay haysteen familka oo dhan inay hal mar taabtaan, isagaana ku baxay.
Wow.
Qosol iska raadinaa.
Okay.
Way xanaaqeen kulligood wallahi. Waxay leeyihiin ninkan waxaan sahalkaa uu su-aashan maaragtay uu badhanka nooga khasaariyey maxaa waaye?
That was quick. Didn't want to hear that answer.
I don't think so.
Ah, ninkan labada su-aal horaan ka gartaan inuusan dabeecad lahayn ninkan, intaasaaba dhibaysaba. Haye.
That is about as early as I've ever seen anyone use that button.
Waka ninka wuxuu yidhi waa markii ugu horeysay uu dhahay, yacni badhankan sidaas ugu degdegta badan loo isticmaalaya arko. Haye.
I hope it's not too soon. These are supposed to be the easy questions, but already they're getting a little sensitive, aren't they?
I guess so.
Did he do you a favor?
Ninkana xitaa wuu dhahay, macnaha su-aalihii ugu horeeyey waa jaa yani sensitive, sibaad u dhaqaaqaysaa ayuu dhahay macnaha.
So here's your replacement question.
Waa loo bedelay su-aasha markaa.
Question four. Have you ever knowingly cheated in an organized sport or game?
Su-aashii waa loo bedelay. Marka waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay su-aal kale la weydiiyey oo ah weligaa adigoo og khiyaano ma samaysay ama qish, yani sport game, yani ciyaar oo sports ah la wada ciyaarayo. Waxaanu ku qoslaa deed.
I'm gonna have to say yeah.
True.
It's nice of your parents to let you and your family live at home.
Yes. Very nice of them.
Question five.
Okay, ninka iyo gabadha waxay isqabaan 2 sano iyo bar. Guri kale ma degno, waxay la nool yihiin familka gabadha. Ninka macnaha yani dabeecaddu waxay uga luntay dhan, waxa waa xaaladiisa ma fiicno.
Have you ever given your parents the middle finger behind their back?
Ah, ah. Su-aashani xumaar gala gala gala. Weligaa macnaha waalidiintaada markay kaa sii jeestaan farta dhexe ma u taagtay?
No, I haven't.
Maya dhahday. Naga tag, saas naga dheh.
True.
Okay, shalay ka jawaabtay. Marka hadda gabadhani waxa ay soo gaartay su-aashii lixaad oo ay ku guuleysanayso $10,000.
This is your $10,000 moment of truth. Question six. Do you think that you would enjoy life more if you were still single?
Ayayay, ninkii intii kala dhibaysay su-aashan la weydiiyey hadda uu qarxatan. Anaaba ogbaadii ay haa ku jawaabto. Waxaa la lahay, ma u malaynaysaa in nolosha aad ku raaxaysan lahayd oo iska baashaali lahayd intay hadda tahay in ka badan haddii aad single ahaan lahayd? Macnaha ninkan qoorta kugu jira hadduu kaa maqnaan lahaa waa.
No.
Mayay dhahday. Okay.
That answer is
Wuu qoslay, afkuu kala furoolaa.
True.
Ninkan hal su-aal sida uu rabay maana si kale haddii looga jawaabo waaba la xanaaqa, kafuurka la taaga. Okay, hadda 10,000 ay ku guuleysatay. Marka gabadhii wayna sii soconaysaa.
My best friend.
Question seven. Do you think that you are smarter than your sister Kelly?
Waxaa la weydiiyey, waxa laga weydiiyey markaa walaasheeda, waa isku egtihiin aan lahay, ayadana way qurux badan tahay. Ha, waan isku fiicannahay, waan isku dhownahay, waa walaashay, waa saaxiibteed, adiga waa jecelaa la isku sheegtay. Markaasaa su-aashii waxaa looga dhigay, ma u malaynaysaa in aad ka smartisan tahay ama aad ka caqli badan tahay walaashaada? Haye, bambaal dhexdhig.
I'm gonna say yeah.
Hay dhahday.
I am.
That answer is
Wejigeeda se u qoslaysa xogaa ka hoose kama ka horyaada.
True.
Haye, wallaahi way aamustay wallaahi.
Question eight. Have you ever had sex outdoors where others might see you?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله. Su-aashan waa su-aalihii la qorayay. Haye, ku celi.
Have you ever had sex outdoors where others might see you?
Nooga jawaabhe.
Yeah.
Hay dhahday.
Answer is true.
Qashin.
Eric?
It wasn't me.
Asaa la weydiiyey, aniga mayaanu dhahay, anaa beri unu taagay. Su-aashan kule waxay quseyn doontaa yacni horaadadeeda ama xabadkeeda, because waxaa la dhahay yacni waxay soo sameysay qaliin Si ay maaragtay dee usoo kobacsato. Haye.
Question 9. Do you enjoy it when an attractive man looks at your breasts?
Ayayay, su-aashan ayadana waan soo qoraynaa kolley, qoraalka ka akhrisanaysaa.
Do you enjoy it when an attractive man looks at your breasts?
Ilaan haddii ay qaliinba soo samaysay oo maaragtay dee lacag ba ay kusoo bixisay, qasab waa haa, waa inay dhahdaa.
Yeah.
That answer is
Aaw, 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 ninkii haa dhahday wejigiisa aaw, itusa bal itusa.
True.
Arkii wejigiisa.
That's nine truthful answers. Question 10.
Haye, su-aashii 10aad. Waxaa su-aashan 10aad waxaa laga weydiinayaa siday isku yihiin ninka meesha fadhiyo oo odaygeeda ah iyo waalidiinteeda. Waa isku fiicannahay ay taagan yihiin, laakiin su-aasha marka la weydiiyo xaaladda nooc kale ay noqonaysaa.
Are you currently living with your parents because Eric cannot support the lifestyle that you are accustomed to?
Ayayay, su-aal adag waa. Waxaa la dhahay, hadda waalidiintaada ma waxaad ula nooshahay keliya sababta ay tahay in Eric uusan bixin karin nolosha adiga kugu soo baxayso? Waa saas de maxaa.
No.
Ah, mayay dhahday. Qoftan waalidiinteeda ay jeceshahay miya inay la noolaato?
True.
Okay, 10 su-aalay ka jawaabtay gabadhani. Waxa aan u gelaynaa hadda su-aashii 11aad oo ahayd su-aasha ay ku helayso $25,000. Haye.
About 10 years.
Su-aashan xoogaa waa lagu cabsiinayaa marka waxaase loo hormariyey su-aal kaloo gaaban oo ah ilaa intee isgaranaysaan adiga odagaaga Eric? Waxay tiri adiga ku dhowaad 10 sano meelahaas. Haye.
Question 11. Since you have been married, have you ever fantasized about making love to a man other than your husband?
Ah, aniga su-aal marka la weydiiyo adayg ah qoftan iyo ku saabsan odaygeeda, isla markii waxaa sawiranayaa wejigiisa siduu noqonaya ninka meesha fadhiya oo su-aal saddexaad ka cararaya. Okay, waxaa la dhahay inta adiga aada isguursateen adig iyo odaygaaga meesha fadhiyo ee Eric, weligaa macnaha ma sawiratay adigoo nin kale la jiifo, adigoo macnaha nin la jiifo aanan ahayn kan adiga ku qabay hadda meesha fadhiyo? Masiihe wejiga day.
Yes.
Aya dhahday. Aye, aawe ninkii?
That answer is true.
Aye. Ah. Ah. Normally marka oo su-aalahan oo kale markay noqoto, waxaa waye qofka banaanka fadhiyaa ool xaaladiisa maaragtay aan la jijirsan jiray, adi si ii jijiidan jiray, laakiin ninkaan waxaa waye isla markii waxaan uga boodaba, yacni asi dhanba waxaa ku jirto cabsi cabsi, kalsooni daro oo badanaa ka muuqata ninkan.
You do have reason to be happy. That's $25,000.
Okay, su-aasheedii hayaa loo dhahay. Marka waxaynu ku guuleysatay markaa $25,000. Aye.
Your husband is sensitive.
Ninka meesha oo waryaha daadeynaya xitaa wuu sheegay. Gabadhan waxaa la dhahay markaa adiga ninkaaga waa sensitive. Haye, haddaba ogaaw, su-aalahan ma sii wadnaa mise meeshan aan ku joojinaa, 25kaagaad qaadanaysaa? Waxay tiri markaa waa is adkays, waan soconaya. Bal haye, waxaad soo hesho.
It is. It's a lot of family time.
Okay, marka waxay isla degan yihiin familkeeda, familkay la degan yihiin. Haddana saasay tahay familka ay u shaqeysaa gabadha. Waa waalidiin fiican waalidiintani.
Question 12. Do you think that your parents use their money to manipulate you?
Ayayay, ma u malaynaysaa in waalidiintaada ay u isticmaalaan lacagtooda inay adiga kugu kontaroolaan ama micnaha ay maskaxda kaaga haystaan?
No.
True.
Runaa loo dhahay. Ilaa iyo hadda waxaan aragno waxa waaye waalidiintan iyo gabadhan maaragtay inuu ka dhexeeyo xiriir fiican.
Should I stop?
Stop.
I think I'm gonna stop.
Okay.
Okay, intaa hadda ilaa iyo hadda barnaamijkan aan barnaamij ka sameynayay ma arkin qof su-aalaha intuu maaragtay de stage kale u gudbay ama level kale u gudbay oo su-aal marka laga weydiiyey kadib joojinayo oo baqanayo, laakiin gabadhana igu horeysay.
Marka koley waa go-aan fiican uu ahaa. 25-keeda kun ay qaadatay su-aasha markii ay ka jawaabtay kadib. Okay, marka barnaamijkeena intaas kusoo gabagabeynayna. Adinkana waa mahadsantiin inta barnaamijkan aad daawateen. Insha Allah inta mid kamid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.